Dabcan madashu waxay ku saabsanayd mowduuc aada iyo aad ahmiyad weyn ugu leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay Soomaaliya gaartay guul weyn deyn cafinta, taas oo ku timid dadaallo fara badan oo la xiriirta dib habeynta dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadda dalkeena. Waxaan aan bogaadinayaa Madasha Horumarinta Soomaaliya oo sanadkii labaad si gooni ah u dooratay mowduuca qorshaha kobcinta iyo isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya ee deyn cafinta kadib, oo ah mowduuc muhiim u ah ka dhabaynta himilooyinka iyo hadafyada horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo aan bogaadinayaa cilmi baarayaasha waktigooda, maankooda iyo dadaalkooda u huray in ay uga fekeraan qorshayaasha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Waxaana rajeynayaa in ay ka soo baxaan madashan tilmaamo iyo talabixinno muhiim u ah ajendayaasha isbeddelka dhaqaalaha dalkeena. Mudanayaal iyo marweyn, sanadihii u dambeeyey Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbeddello, guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Africa. Qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka gudihiisa, waxa GDP-ga loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay gaaray 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xaddi ahaan wuxuu gaaray 4.2%. Taasi waxay ku timid dhoofinta xoolaha oo sanadkii hore si weyn kor ugu kacay. Sababtoo ah ugu badan waxaa weeye, siaad ogtihiin, mandiqada waxaa ku tartami jiray innaga markay xoolaha timaado innaga iyo Suudaan. Marka walaalaheen Suudaan Allaha qaboojiyo, duruuf ayaa haysata. Sidaa darteed Soomaaliya waxay haysataa fursad aada u weyn oo Middle Eastiga iyo Khaliijka guud ahaan, gaar ahaan Khaliijka iyo ilaa Iran ay marti u yihiin xoolaha Soomaaliya. Marka waa fursad aada iyo aada u weyn, inkastoo aan ka xunahay walaalaheen dhibaatada haysata. Maalgashiga sidoo kale, maalgashiga dibadda ayaa gaaray 700 oo milyan. Miisaaniyadda dowladda oo markii ugu horreysay iyadana gaartay ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyo ganacsiga gaarka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay oo sameeyey horumar baaxad leh, runtiina lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa shuruucdii. Dabcan cilmi baarayaashu hadda ama economistiyaashii meesha fadhiyey ay ka hadlayeen oo muhiimka u ah dhaqaalaha. Walaalayaal, xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay waxa aanu ku dadaalnay in aan buddhigno ama dhagax dhig ama aas-aas aan u dhigno dhaqaalaha Soomaaliya ee shuruucdii habeynaysay, oo ay ka mid tahay dejinta iyo meelmarinta xeerarka iyo siyaasadaha udub dhexaadka u ah horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalka. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga, sharciga dheef wadaagga ama public triple P dadka loo yaqaano public private partnership, sharciga nidaamka maaliyadda dhulka hoostiisa, sharciga meelmarinta Xeerka canshuuraha iibka, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga, xeer nidaamiyaha maareynta maaliyadda iyo siyaasadda daymaha, sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgash ama maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale. Qodobka muhiimka ee kale waxa weeye waa arrinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalnay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelino 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4ta sane loogu talagalay xilliga termka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mida already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxaynu la qabtay waaye. Kumanaan askari xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen runtii. Waxaa kale oo ay dowladdu dhiirigelisay, marar badan la kulantay ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kulana dardaarantay inay laba jabaaraan fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada, iyada oo dowladdu la garab taagan tahay fududeynta iyo hagaajinta siyaasadaha ganacsiyadaas. Deyntii waa la cafiyey, laakiin deyn cafiska kadib xaggeynu u soconnaa? Muxuu yahay qorshuhu? Sida aada la socotaan, dowladda federaalkii waxay hadda wadaa ay gacanta ku haysaa qorshaha isbeddelka qaranka oo aan u bixinay National Transformation Plan, kaas oo diiradda lagu saarayo hagaajinta dowlad wanaagga, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha, human capital development loo yaqaano, iyo sidoo kale ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka iyo ilaalinta deegaanka. Afartaas tiir oo uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaranka waxa ay noqonayaan istaraatiijiyadda heer qaran ee Soomaaliya hiigsanayso haddii Ilaahay idhaahdo sanadaha soo socda. Si gooni ah, tiirka dhaqaalaha dowladdu waxa ay ka leedahay ajende ka duwan tiirarka kale oo ah inay samaysay wax loo yaqaano ardaayo ama loo bixiyey ama labs oo lagu falanqeyn doono mashaariic ama imkaaniyaadka ama say suurtagal u tahay mashaariic horumarineed oo keeni kara maalgashi dhab ah oo waara, ama waxa loo yaqaano bankable projects, kuwaas oo ka kooban ilaha dhaqaalaha dalkeenna sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, lana gaarsiiyo heer ay ku helaan suuqyo ganacsi oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Waxaan gallay safaro muhiim ahaa oo aan u suuq doonnay xoolaheenna, haddii ay noqdaan xoolaha caadiga iyo kalluunka ee aan leenahay innagu. Tusaale ahaan, waxaan tagnay dalka Ciraaq oo hadda dib usoo kabtay, dhaqaalihiisuna aada usoo fiicnaaday.
Waxaanan kula heshiinay inay qaataan xoolaha Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa bisha soo socota horaanteeda waxaa imaan doona wafdi weyn oo ganacsato iyo wasiiro isugu jira dowladda Ciraaq oo tegi doona meelo ka mid ah dalka, isla markaana u kurgalaya, heshiisna aan rajeynayo inay inala galaan ah inay qaataan xoolaheena haddii la yidhahdo ayagana. Sidoo kale xoolaha keliya uma socdaan, waxay u socdaan beeraha inay midhaheenna ayagana qaataan, waxay u socdaan ayadana kalluumaysiga. Marka dhammaan wax soo saarkaas ama productive sectorskaas ay u socdaan inay inala ganacsadaan oo inaga qaataan ayaan kusoo heshiinay. China waad ogtihiin oo canshuur dhaaf ayayban kula heshiinay inay wixii aanu dhoofin oo dhan inay canshuur dhaaf ay inoo sameynayaan. Waddamo kale u sameeyaanna waa jiraan Africa, laakiin innaga waa markii ugu horreysay oo ay inoo sameeyaan. Marka fursad bay inoo tahay suuqaas weyn maxaan ku dhahaa oo diyaar inoo ah inay inala gacsadaan, canshuurtana inaga dhaafaan. Inkasta oo ay jiraan fursado marka waaweyn oo aynu kaga faa'iideysan karno kharash khayraadka waddankeenna, haddana waxaa jira dabcan caqabado ay lagama maarmaan tahay in ay dalka iyo dowladda iyo dadkeenuba iska kaashadaan sidii la isooga leexin lahaa caqabadahaas, oo ay kow ka tahay amni xumada ay matalayaan ama ay hormuudka ka yihiin khawaarijtii hadda, Allahu naxariistee, la sheegayay dadka indhaha u ah dadka ee uu walaalkay ku jiray in ay inaga laayeen. Marka intay iyagu joogaan way adkaanaysaa ama way adag tahay dalkan in uu horay u maro. Waxyaabaha kale ee caqabaadka ee jira waa kuwii laga hadlaayay qaarkood. Waa arrimo laga yaabo inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aan rajaynayo inay insha Allah dhici doonaan. Qaarkoodna waa arrin u baahan in geedi socodkeena ay ku timaado, maadaama aan luudayno oo laga yaabo inaynaan sidii xoog lahayd u soconin, ay maalinba wax inoo taabagelaya wayse imaan doontaa haddii Ilaha yidhaahdo.